Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijyadeena caafimaadka indhaha. Hore waxaan kaga soo hadalnay weershaha qarsoon ee qofka mararka qaarkood soo muuqanayo, mararka qaarkood aan la arkeynin. Weershahaasaan kasoo hadalnay, waxyaabaha sababa, inta nooca u kala baxa, sida lagu ogaado weershaha qarsoon, videogaasaan kaga soo hadalnay. Hadduu Ilaah yiraahdo, hadda waxaan ka hadli doonaa weershaha muuqda oo qofkani indhihiisa ay kala jeedaan oo caadi ay tahay, qofkani indhihiisa loo jeedo inay weershahaas uu muuqdo. Marka insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa weershaha muuqdo, waxyaabaha sababa qofkan indhihiisa inay kala qaloocdaan, waxyaabaha sababa, mataqaanaa qofka weershaha ah aragtidiisa sida ay tahay oo wax ma arki karaa ama wax ma arkaayo. Sidoo kale mataqaanaa yaa khatar ugu jiro inuu weershaha mataqaanaa inuu indhihiisa weersha ay noqdaan, yaa khatar ugu jiro, inta nooc loosii kala qaado. Waxaa kaloo ka hadlaynaa qaababka qofka ugu dhaco weershaha, sidoo kale inta qaab loo kala qaybiyo, sida lagu ogaado oo qofkan weershahan in horta iyadoo caadi kor loogu jeedo qofkan inay weersho u qabo, haddana sida lagu ogaado iyo sida lagu daaweyn lahaa. Intaasba insha Allah waa ka hadli doonaa videogeena maanta kaga hadlayna. Haddaan ku horumarno weershaha, weershaha caadiga waa qofka asigoo ku fiirinayo oo mataqaanaa haddana indhihiisa meelo kale ay fiirinayo, macnaha indhaha oo mataqaanaa qofkan soo fiiri adigoo leedahay, laakiin amarka qaadanaynin oo mataqaanaa isha qaybtan kale ay fiirinayso. So marka weershaha waa mataqaanaa qaab nooco kala duwan oo leeyahay. Marka inuu mataqaanaa indhaha ay hal gudaha isla soo galaan, inay banaanka labada il ay u kala baxaan, ama hal il kamid ah banaanka inay u baxdo, hal mid kamid ah inay hoos ay aado oo mid kamid ahna kor ay aado. Weershaha aad iyo aad ay u kala duwan yihiin. So marka waxaa rabaa wax yar inaan idin kala qaado. Weershaha markii la dhahaa qofka, weershaha waxaa waa isha dhan. Weershaha waxaa waa qofka ishiisa madowda, qaybta madowda iyada dhan inay gudaha isha soo gasho, qaybta sanka dhan inay soo wada gasho, ama qaybta banaanka ay wada aado, ama kor ay wada gasho, ama hoos ay wada gasho. Run ahaantii qofka hadduu isku dayo wuu sameyn karaa run ahaantii, oo qofka ishiisa inuu qayb ka mid ah madowga uu qariyo. Laakiin qofkani normalka markuu saan oo qofku u hadlayo, ishiisa gudaha ayay ku jirtaa oo qaybtan oo sanka agtiisa saas ugu soo jirta oo madowga dhan qayb ka mid dhan aa qarsan oo wax yar bisa ka muuqdo. Weershaha kaasaa la dhahaa oo isha dhan ay qaybta gudaha ay ugu jirto. Laakiin qofka inuu iska yeelyeelo weershaha waa laga yaabaa, laakiin weershahani waa qaybta madowda dhan ee gudaha ugu sii jirto, qaybta banaanka inay usii jirto. Marka maxaa ku sababa marka weershahaasi qofka maxaa ku sababa? Waxaa ku sababa waxyaabo badan oo ku sababa ee ugu weyn yihiin neerfayaasha, muscleska indhaha. Labada indho waxaa ku jiro murqooyin ku jiro oo kala celinayo oo ishaan banaanka inay u bixin, inta midna inay gudaha soo galin, midna inay kor iska aadin. Ilaahay awood wuxuu u siiyey muscleskaasi inay isha kala celiyaan oo aad iyo aad ay u yaryihiin. Marka muscleskaas markay wada shaqeyn waayaan ama jug ay ku dhacdo, run ahaantii waxyaabaha sababa waa oo qofka jug markay soo gaarto muscleskaas murqaha ku jiro indhaha ayaa dhaawac soo gaaraya. Midda labaad, neerfayaasha isha oo mataqaanaa murqayaashaas neerfa ayaa quudiya oo ishaas Ilaahay awood wuxuu u siiyey neerfayaala quudiya. Marka neerfaha in oo dhibaato uu ka jiro, muscleskaas uu quudin waayo. Sidoo kale waxaa kaloo waxyaabaha kale oo sababi kara waxaa kaloo kamid ah labada indho inay isla shaqeyneynin. Run ahaantii iftiinka markuu isha soo galo, qaybta dambe isha uu tago, waa lasoo maskaxda soo amreyso, kadibna mataqaanaa labada indho saasaa lagu amraa oo isha waa sida kaamirada camal waay. Meesha laga maamulayo waa qaybta dambe ee maskaxda. Marka haddii lacala mataqaanaa maskaxda oo problem uu ka jiro oo mataqaanaa oo amarkii aynan qaadanaynin isha, dhibaatada taasna way sababi kartaa. Sidoo kale labada indho inay isla shaqeyneynin oo midna meel iska fiirinayso, midna meel kale ay fiirinayso, iyadana waxyaabaha sababa ayay ku jirtaa. Sidoo kale waxaa kaloo sababi kara cudurrada banaanka qofka uu ka qabo, taas indhaha bas oo ahay. Cudurrada kale ee jirka uu ka qabo sida cudurkan oo thyroidka ah, sidoo kale brain injury, maskaxda inay dhaawac ay kasoo gaartay, cudurka ugu weyn ee mataqaanaa stroke loo yaqaano oo maskaxda inuu dhiig uu ku furmo, sidoo kale waxaas uu sababi karaa. Sidoo kale marka yaa khatar ugu jira? Marka waxyaabaha yaa khatar ugu jira markii leeyahay, waxaa khatar ugu jira dadka oo dhaxal ahaan qof dad qaarkood oo family ahaan hore u qabi jira, adna inay kugu dhacdo oo congenital ahaan. Qofka waxaa jira refractive error waxa la dhahay oo qofka aragtidiisa fog, aragtida dhow dad qaarkood dhibaya jiro, dadka aragtida fog dad qaarkood dhibaya jiro. Waxaas qofka haddii laga daaweyn waayo.
Runaantii wuxuu ku sababaa qofka in indho qalooc uu ku dhaco. Sidoo kale daawoon qofka qaab caafimaadka, waxyaaba qaarkood daawoon cudurada oo jirka caadi oo qofka ku dhashanayo, sida Down syndrome cudur la dhahayo, sidoo kale stroke, head injury, waxaas dhan wuxuu ku sababi karaa oo khatar qofkan ugu jira inuu ku dhaco indho qalooc. Indho qalooca saa soo sheegnay waa ku dhawaad afar nooc aa loo kala qaadaa. Waa mid inay banaanka ay aado oo ishaan qeybtan inay qeybtan oo dhinacan inay soo aado, qeyb waa sanka inay dhinaciisa soo gasho, qeyb waa kor inay aado, qeyb inay hoos soo aado. Afartaas nooc ayaa loo kala qaadaa. So marka waxaa qaab noocoo dadka ugu dhacaa indho qalooc? Laba qaab oo dadka ugu dhacaa. Kow horta cunug oo qofka inuu ku dhasho laba qaab uu ku dhacaa. Waa qofka inuu ku dhasho 50% indho qalooc wax sababo waa oo qaabku dadka ugu dhaca waay oo cunugan inuu ku dhashay mataqaanaa oo ku dhashay. Mid labaad waxaa waaye intuu yaraa qofka in laga daaweyn waayo. Haddii laga daaweyn waayo, wuxuu noqonaa qofka in mataqaanaa oo cudurkan oo ku noqdo acquired. Marka laba qaab loo kala qaado, waa congenital inuu yahay ama acquired inuu yahay. Imise nooca loo kala qaada marka? Haddaa noocyada soo sheegnay, classification ahaan imisa loo sameeyaa? Mid waxaa jira marka mar walba joogta eh, mar walba indho qaloocan uu iska ishiisa aragtidba qofkan way joogtaa oo mataqaanaa mar walba qalooc leh ku jirtaa. Taas waxaa loo yaqaanaa constant ama intermittent aa loo yaqaanaa, waa joogto. Mid qaarkood waxaa jirta oo marar qaarkood oo indhihiisa qofka ay fiican tahay, ishiisa marar qaarkood way fiican tahay, marar qaarkoodna gudaha ay ku jirtaa ama mataqaanaa qalooci wuu jiraa. Taasna waxaa loo yaqaanaa alternative. Waxaa kaloo jira labada indho inay tahay, labada indhaba inay indho qalooc ay yihiin, indhaha labada indhaba inay isla qaloocan yihiin. Ama mid qaarkood waxaa jiro oo mataqaanaa hal il ee indho qalooc ay tahay. Waa midda ugu caansan unilateralka oo hasha il ayaa ugu caansan midda labada ah. Marka waxaan kaloo ka hadlaynaa dadka yaryariiska maxaa ku develop gareynaya. Run ahaantii 30 waxyaabaha ku develop gareynaya, ku horumarinaya, waxaa kamid ah 30% ilaa 50 kamid ah dadka yaryariiska waxaa ku sababo, wuxuu ku horumarinaya haddii qofka laga daaweynin cudur loo yaqaano amblyopia, oo isha dhan inay lazy ay noqoto, ay amar ay qaadan weyso, oo mataqaanaa dhibkaas inuu ku dhaco. Sidoo kale waqtiyada ilmaha yaryariiska ugu fiican ee laga daaweyn karo waa inta u dhexeyso 16 bilood markuu jiro ilaa 6 sano uu ka gaarayo. Waa aad iyo aad ay u fiican tahay. Sidoo kale waxyaabaha kale waxaa kaloo jiro ilmaha intay yaryar yihiin in laga daaweeyo oo crossitkaasi in ilmaha yaryariiska laga daaweeyo. Dadka waaweynka maxaa ku horumarin kara marka? Waxyaabaha dadka waaweyn ku horumarin kara waxaa kow ka ah oo mataqaanaa mostly ah qofkan inuu injury, dhaawac uu soo gaaro, isha dhaawac ay kasoo gaarto, ama jirka maskaxda dhaawac ay kasoo gaarto, ama indhihi dhaawac ay kasoo gaaraan. Sidoo kale cudurada indhaha ku dhaco, diseaseska, way ku horumarin karaan. Sidoo kale mostly waxaa la dhahay dadkan indho qalooca aragtidooda see tahay? Marka haddaan su-aasha haddaan ka jawaabno, dadka wax qaab noocee wax u arkayaan? Horta dadkani alxamdulillah aragtidooda way fiican tahay oo meesha wax u jeedaan way fiican tahay, laakiin hal dhib bes ayaa jiro. Halkaas dhibna waxaaba dadka isku arkaan, waxaa la arkaa double vision, indhaha mataqaanaa laba laba wax u arkayaan. Aragtidooda 100% waa fiican tahay, laakiin aragtida waxaa dhibka kale oo jira waxaa waaye laba laba wax u arkayaan. Oo dhib waxaa keenaya ishaana si fiican wax u arkaysaa oo meesha loo fiiriyo oo inta soo fiiri aad tiri fiirinaysa, ishaan kalena banaanka u maqan tahay oo meel kale fiirinaysa. Marka waa mataqaanaa double visionka ama laba laba inuu wax u arko waa dadka indho qalooc waxyaabaha isku arkaan. Sidoo kale indho daal, indhaha oo qofka uu daalo. Sidoo kale cawar cawar uu qofka uu dareemo, qof markuu wax aqrinayo indho qaloocana soo muuqanayo. Run ahaantii asigana waa xaaladahaasna way dhacaan. Sidee loo ogaadaa marka? Mostly waxyaa loo ogaanaya dhakhtar markaa u tagtid oo baaritaan lagu sameeyo, markaasaa la ogaan karaa. Laakiin mararka qaarkood run ahaantii qofka caadi u muuqan kara oo indhihiisa inay kala qaloocan yihiin caadi u muuqan karaa. Sidee loo daaweyn karaa? Run ahaantii daawo ugu dambeyntii qaybta u dambeynaa soo gaarnay. Qofka ha jiro 1 sano ha jiro ama ha jiro 50 sano ama 40 sano ha jiro, 30 sano ha jiro, qofka waa laga daaweyn karaa. Laakiin waxaa daawada ee 100% ee qofka u fiican tahay in laga daaweeyo wixii ka yar 8 sano. 8 sano marba haddaa ka weyn tahay waa la daaweyn karaa, laakiin daawadeeda time ay qaadanay, waqti ay qaadanay. Laakiin intuu yaryahay qofka waa laga daaweyn karaa. Waxyaaba loo daaweyn karo waxaa kamid ah wax eye patching la dhahayo, qofka in oo mataqaanaa aragtidiisa la saxo, contact lens in la siiyo, eye exercise wax la dhahayo la sameeyo oo indhaha in exercise loo sameeyo. Haddii lacala xaaladda ay sii weynaato, ay weynaato, weynaato, wax laga qaban waayo, waxaas intaas loo sameyn waayo, ugu dambeyntii waxaa loo sameeyaa surgery oo qaliin yar. Qaliinkan laakiin waxaa 100% ka fiican qaliinka in mataqaanaa xaaladahan kale lagu daaweeyo oo mostly way fiicnaataa. Laakiin xaalado qaarkood waxaa jira qofka indho qalooc bes uu qabin oo xaalado kale ay kusii jirto. Markaas camal Loo diraa, laakiin inta kale way iska fiican tahay oo intaas kala sababa. Run ahaantii aad iyo aad idinkaga mahad celinaya daawashada videogan. Waa qaybteeni ahayd indha qaloocda muuqdo. Kii hore waxaan kaga soo hadalnay indha qalooca qarsoon. Waa rajeyna dad badan inay ka faa'iideen videogan. Caafimaad idin rajeyna. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.